Ammaanka guud ee gobolka xeebta ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo ciidamada ammaanka ay shacabka fariin u direen. Dowladda dhexe ayaa waxay xaqiijisay in xilligan laysku halleyn karo ammaanka guud ee gobolka xeebta, islamarkaana deegaanada kala duwan ee gobolkaasi la geeyey ciidamo si weyn uga shaqeeya sugidda amniga doorashooyinka, oo looga baahan yahay shacabka in ay sameeyaan in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Isuduwaha howlaha ammaanka ee gobolka xeebta, Dr John Elungata, oo warbaahinta la hadlayey, waxa uu sheegay in sharciga waxa uu ka qabo lala tiigsan doono haddii ay jiraan dad doonaya inay adeegsadaan ka hor doorashada iyo kadibba hadallo kicin abuuri kara. Wuxuuna tilmaamay in haddii ay yihiin laamaha ammaanka ay fasax guud haystaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa kuwa samayn kara hadallada naceybka abuuri kara. Mr John Elungata ayaa ugu baaqay guud ahaanba dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta in ay xilligan ku dhiiradaan hadallada kala dili kara Kenyaanka, wada noolaanshiyahooda iyo walaalnimadoodana wax u dhimi kara. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in laamaha ammaanka aysan cidna uga heebaysan doonin gacan ku soo dhigidda kuwa doonaya in midnimada Kenyaanka ay dhaawacaan, islamarkaana arbushaad ay ku sameeyaan nabadgelyada guud ee dalka. Halka sidoo kale uu tilmaamay in laamaha ammaanka guud ahaanba dalka ay fasax buuxda haystaan si ay ula macaamilaan kuwa doonaya in falalka noocan oo kale ay ka shaqeeyaan. Dowladda ayaa culays ka saaraysa dhinaca siyaasiyiinta si ay uga baaqsadaan hadallada nacaybka abuuri kara ee ay geysanayaan inta ay ku guda jiraan ololahooda doorashada. Sidoo kale hadalladan ayaa dhibaato xooggan abuuri kara marka lagu dhawaaqo natiijooyinka doorashooyinka, oo dadka qaar aysan ku qanci karin natiijooyinkaasi, qaarna farxad xooggan ay gelin doonto.